Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Ilaah iyo mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsana Allah subxaana watacaala caafimaad sariic Allah siiyo, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, inta owlaadka xiran yihiin Allah subxaana watacaala Allah u soo daayo, intay gaalo ka qaadata Allah subxaana watacaala Allah uga soo celiyo, inta owlaada ka murugaysan Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo, oo sharta iyo gaalada iyo wax walbo ay uga murugaysan yihiin Allah uga xijaabo, inta murugaysan farxad Allah ugu bedelo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo. Asxaabey, video waa part 3-ga ugu dambeeyey oo aan kasoo sameeyey, maxaa la dhahaa, xaafadda Rixaab iyo markii aan kasoo laabtay. Waxaan rabaana maanta inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo, iskoolaadka Britishka ee wadankan. In badan asaa laysoo weydiiyaa, maxaa la dhahaa, Britishka oo wadankan qaabka ilmaha wax looga baro, waxbarashadiisa sida ay tahay, qiimihiisa. Marka insha Allahu tacaala intuu Ilaahay iga garan siiya ayaan ka hadli doonaa biidni Illaahi tacaala baari. Soo dhawaada dhammaantiin. Walaalaha igu cusub aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa, gacmo furan iyo qalbi furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalaha qaaraa waxay dhahaan, intee degan tahay? Masaraa deganahay, Qaahiraa deganahay, xaafadda Tagamucul Khaamis la dhaho ayaa deganahay. Marka insha Allahu tacaala soo wada dhawaada walaalaha igu cusub. Walaalihii hore waa wada ogyihiinba meesha aan joogo iyo meesha aan deganahay. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin dhammaantiin sida ay mar walba ii garab taagantihiin, fiidiyoyadeeda u share garaysiin, sidaa u daawatiin, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maxaa la dhahaa, iskoolka oo iskoolaadka Britishka ah, horta inta waxaa ku yaalo iskoolaad aad iyo aad u badan, kuwa islaamiga iyo kuwa aan islaami ahayn. Marka Britishna wuu ku yaalaa, American wuu ku yaalaa, Turkish wuu ku yaalaa, Canadian wuu ku yaalaa. Marka insha Allah maanta Britishka ka hadli doonaa biidni Illah. Inta badan, maadaama inta badan Britishka laysoo weydiiyo, Britishka ilmaha qofka oo Britain ka imaatay oo inta imaatay cunugeeda, saa hore kuugu sheegay, yearka uu ahaa hore ma kasii ahaanayo, waa inuu sanad dib u dhacaa. Marka maxaa la dhahaa, cunugaaga xagga haduu oo year 10 ka ahaa year 9 waa, haduu year 9 ka ahaa year 8 waa, haduu year 8 ka ahaa year 7 waaye. Maxaa la dhahaa, lacagahooda aad iyo aad u badan yihiin. Inta badan dadka lacagahay weydiiyaan. Lacagaha oo inta Britishka lagu barto aad ay u badan yihiin, 140,000 oo wadankan ah oo geni waaye. 140 geni waxay u dhigmataa ilaa 6500 oo pound ay u dhigmataa. Doolar markii la dhaho 7000, 7500 way ka badan tahay, ama 8000 meelahaas waay. 140,000 oo wadankan hadaa gelisid waa arkaysaa. Waa qaybta oo primaryga. Maxaa la dhahaa, qof qaybta oo secondarygana way kasii lacag qaalisan tahay, waa 160,000 oo wadankan ah, ilaa 160,000 way kasii badan tahay. Waa sanadkii hadda dhammaaday, maadaama ilmihii ay sanad dugsiyeedka ugu dambeeyay ay hadda marooyaan oo June iskoolaadka dhanba la wada xirayo wadankan. Marka waa lacagta hadda sanadka hadda lasoo dhaafay 2021 22 lagu dhiganayay, waa qiimahaas. Wadankana wuxuu leeyahay iskoolaadka sanad walba waa lagu daraa lacag ziyaada ah lagu daraa, ama ha ahaado Azhar ama ha ahaado luuqaadka kale oo caadiga ah oo maxaa la dhahaa tarbiya tacliin la dhaho, ama kan oo Britishka ha ahaado, waa lagu wada daraa. Marka hooyada rabto inay cunug geysato ha ogaato ugu yaraan cunugaaga 6500 oo pound. Waa maqlo kuwo kale oo British ah.
Oo 5,000 lagu dhigto iyo 4,500. Laakiin kan hadda Future-ka oo ani aan raadiyey 140,000 ugu yar oo ilmaha grade one-ka ka bilaabanaya ay tahay year one-ka. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala hooyada u baahan inay, maxaa la dhahaa, search, yacni ku qori karto Google-ka, ayna ka heli karto Future British School in Egypt. Haddii ku qorto wuu usoo baxaya insha Allahu tacaala. Qaybta fees tagaysaa oo fee 22-ga feegiisa tagaysaa, waana arkaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Picture-na waan kaga soo qaadi doonaa lacagaha insha Allah, waa idiin soo saari doonaa biidni Illaahi tacaala. Picture ahaantiisa inta idiin soo geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo Future-kaba sida uu u qormo biidni Illaahi tacaala. Marka iskoolaad kale oo tayo leh oo, maxaa la dhahaa, oo caruurta aadaan oo Britishkaas ahayn ma jiraan? Ayadan laysoo weydiiyey. Yes, way jiraan iskoolaada aan Britishka ahayn oo yacni fiican, way jiraan ayakana oo Englishna ku baxo. Cunugaagi markii oo wax ku bartana hadhowti, maxaa la dhahaa, uu jaamacad fiican oo helayo, hadduu UK u aadayo, hadduu America u aadayo, hadduu maxaa la wadamadaas kale Asia u aadayo, iyo haddii oo Masar ka dhex baranayo jaamacaddaba. Marka iskoolaad badan aa ku yaalo oo aad iyo aad u fiican oo tayadoodu sareyso, kuwa international ah xataa yaa wadankan ku yaalo oo lacagtooda badneen oo sanadka ilaa $2,500 ah way jiraan ayakana. Caadi qaybtooda caadiga ahay leeyihiin oo yani international ahayn oo local ah iyo ayagoo international ah. Marka insha Allahu tacaala, maadaama wadankan waxa u imaaneynaba ay tahay ilmaha inay diin iyo maadiba ay noogu bartaan, muhiimada weyn ugu weyn oo u imaanana ay tahay maadi ee diini ay tahay oo maadi wadamada aan kasoo tagnay ay yaaleen. Marka insha Allahu tacaala in badan waxbarashada ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaahi tacaala. Ilaahayna awlaadda waxbarashada Allah noogu fududeeyo. Asxaabi, waxaan arkaa dadka qaar oo isoo weydiiyo nolosha Masar kasoo hadal. Nolosha Masar aad iyo aad uga soo hadlay. Insha Allah haddaa channelka ku cusub tahay, fiidiyoyada gadaal u gal, wada daawo insha Allahu tacaala. Hore iqaamada waa uga soo hadlay, maciishada Masar waa uga soo hadlay. Inkas insha Allahu tacaala mar kale maciishada waa kasoo hadli doonaa, because maciishadii last year say ahayd maanta maaha. Masar xoogaa way qaaliyowday. Marka insha Allahu tacaala asigana maraan kasoo hadli doonaa biidni Illaah. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaynaa wadankeena inuu nabad nooga dhigo. Wadankeena meel ka wanaagsan ma jirto, hadday cimilo noqoto iyo hadday, maxaa la dhahaa, waxbarasho noqoto iyo wax walbaba wadankeena noo wanaagsan. Lacagaha maanta tirada badanna oo wadamo islaameed oo ajnabiga ah gelinaynana wadankeena nooga fiican inaan gelino. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu wadankeena nabad nooga dhigo ee aanu ku dadaalno insha Allah haddaa Soomaalina inaan wadankeena nabadeysano. Waa aragteen wadamo walbo dadka iska lahaaya aa nabad ka dhigtay. Ani hadda special ee Qaahira Masaraa joogo, ee dad wadaniyiin oo aad wadankooda u jecel oo madaxweynihii midna aan fiirino wadankooda jecel. Marka annagana Soomaali haddaan nahay waa inaan wadanka fiirinaa oo wadankeena sida oo nabad ku noqon lahaa oo horumar ku gaari lahayn inaan fiirino insha Allahu tacaala. Maanta inta badan oo caalamka ku silacsan waa hooyo iyo caruurteeda. Marka maanta wadankii wixii naga qasayana waa rag. Ilaahay subxaana watacaala raggeena Allah soo hadeeyo, Allah tuso inay maanta dhibaatooyin yihiin hooyo iyo ilmo masaakiin ah oo adiga aa mas'uul ka tahay. Haddii maanta, maxaa la dhahaa, oo cunug uu xabsi galo waxa uu ooyo hooyo waaye. Haddii cunug la qaato waxa uu ooyo hooyo waaye. Marka Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed Allah xifdiyo. Wiilasha Soomaaliyeed waa aragteen ayagoo aad u yaryar aa waxaa lagu xukumay 25 sano, 27 sano, 30 sano. Marka maalinkuu kasoo baxaya intuu la ekaanaa waaye. Hooyooyinkaasna Ilaah waxaa u weydiinayaa qalbiga inuu Ilaahay subxaana watacaala u qaboojiyo.
Hooyo walba inay ka fikirta waa ubadkeeda intuu yaryar yahay si ay wadan muslin ugu kori lahayd. Wadamadan gaalada maanta haddii aad isleedahay gaari haysataa, lacagaa haysataa, nololaa haysataa, beri markii uu cunugaaga weynaado oo nolosha ka dhaco, waxba kuu tari mayso. Marka aan ku dadaalna ilmaha intay yaryar yihiin wadamo muslimiinta la geeyo, in caqiidada la baro. Cunuga hadduu caqiidada barto, wax kaloo u baahan yahay ma jirto. Marka aan diinta Islaamka kula dadaalno, soo marka annaga dhimanana noogu soo duceeyaan oo ubad baariyiin ay noogu noqdaan. Laakiin cunug maanta aa ku korisay ee Yurub iyo America, maanta adiga ma lihid. Qof walba oo damiir lana wuu og yahay. Marka insha Allahu tacaala awlaada aan la dadaalno, wadamada muslim aan geyno. Ee Masar keliya maaha inaa awlaadaada keentid, meel walba oo wadan muslim ayaa gey kartaa oo yacni diin Islaam lagu barto. Hadda Kenya oo kale diin Islaam waa lagu bartaa, inkastay wadan muslim ahaynin. Soomaaliya geen kartaa. Marka wadamo kale oo geysan kartid way jirtaa. Awlaada aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Intay yaryar yihiinna wadan muslim ha la geeyo. Saxaabiga waa ujeediin, xaafadayda Tagamucul Khaamisa soo galay markaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa mahadoo dhan u sugnaatay, nabadgelyo igu keenay. Waana idin salaamayaa. Please share ha ka iloobina. Asalaamu calaykum.